Xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo maanta meelmariyey mooshinkii la xiriiray miisaaniyadda aadka u korortay ee dalka Kenya uu yeelanayo haatan wixii ka dambeeya, shacabkana ay aad iyo aad uga caraysan yihiin. Banaanbaxyo xooggan oo miisaaniyaddan looga soo horjeedana ay ka socdeen maanta meelo badan oo ka mid ah waddankani Kenya, ayaa xildhibaanada waddankani Kenya waxa ay cagahooda uga baxsadeen shacab badan oo soo weeraray markii ay ka soo baxeen xarunta baarlamaanka. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey ciidamadii ammaanka oo naftooda la baxsanaya iyo xildhibaanadii oo dantu ay ku kaliftay in baabuurtoodu ay la galaan qaybta hoose ee baakinka xarunta ay kaga shiraan magaalada Nairobi. Xaaladda oo aad u cakirnayd ayaa ciidamada booliiska kuwooda rabshadaha ka hortaga waxaa diiraddu ay saarayeen inay xakameeyaan xaaladda. Dad badan ayay xabsiga u taxaabeen iyadoo ay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah ciidamada ammaanka. Sidoo kale baraha bulshada waxaa aad u qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay mid ka mid ah fardihii ay isticmaalayeen ciidamada booliiska ee rabshadaha ka hortaga oo dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in meelo hor leh oo Kenya ka mid ah ay dibadbaxyo ka qarxaan maadaama baarlamaanka ay meel mariyeen miisaaniyaddii ay dadweynuhu diidanayeen. Miisaaniyaddan oo aad u xoogan ayaa waxaa barbar socda qiimo xad dhaaf u muuqda oo ah canshuuro ay dowladdu ka qaadayso waxyaabo horey canshuuraad yaryar looga qaadi jiray oo maciishada bulshada qayb ka ah. Dadweynaha ayaa waxay ku doodayaan ilaa iyo wax laga bedelo miisaaniyaddan inaysan guryahooda ku laaban doonin, oo tan iyo markii la doortay madaxweynaha waddankan xaaladda nolosha waddankan ay ciriiri sii galaysay, islamarkaana sicir barar xooggan saameyn uu ku yeeshay waddankan. Kenya oo ah dal horumar badan sameynaya ayaa dadkiisu waxa ay walaac xooggan ka muujinayaan haddii miisaaniyaddan la meel mariyey in nolosha ay kusii adkaan karto. Dowladda ayaa ku adkaysanaysa in waxyaabo badan oo laga qaadi jiray canshuuraad xad dhaaf ah hoos loo dhigay, sida rootiga iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Hase haatee shacabka ayaanan dheg jalaq u siinaynin soo jeedinta dowladda iyo waxyaabaha canshuur dhaafka ay u samaysay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.